Hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaa agaanahay, daandaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho.
Labadiinoo idinku soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Fursad bay ii tahay, farxad bay ii tahay waqtiga aad i siiseen gabdhaha daayarta booliska Puntland. Bal magacaaga?
Sira Cabduqaadir Yuusuf baa la dhahaa oo ah askariyad boliis ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aamino Nuur Cismaan, kana tirsan ciidanka booliska.
Nasriya, Aamino, waxaa ka tirsantihiin gabdhaha booliska Puntland, shaqooyin kala gedisan baa qabataan. Nasri, adigoo kugu horumaraya, ka hor shaqadaa qabatid iyo
Shaqadayda waa ku faraxsanahay, shacabkuna waa igula faraxsan yahay. Bulshada dad ku dhiirigelinayaa hablaha Soomaaliyeed inay shaqada wanaaga booliisku waa waxa dadku waxay u maleeyaan booliiska inay maxaa wax markayna arkaan waxay ku leeyihiin maxaa booliiskaa dhigay. Dadku waxay ka fahansan yihiin in booliisku wax xun yahay, laakiin booliisku waxa weeye waa adeegaha bulshada.
Tababarkan imisaad soo qaadanaysa, xageese ku soo qaadata?
Iyo Xamar 3 bilood iyo 20 beri baanu tababar ku jirnay, maasha Allah haddeer.
Imisaad hadda shaqaynayseen?
Hadda waxaan shaqaynaynaa bil.
Shaqooyinka aad qabataan oo bishaa qabanayseen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah laami furid, taraafik. Annagu dee waxna lasoo baray taraafik, sharciyada booliiska dhan waana lasoo baray, laakiin intaan hadda shaqaynayno waxaan ku shaqaynayna taraafik, laamiyadii. Dadka shacabku qaarna waana la yaabeen, qaarna wayna soo dhaweeyeen.
Shaqada taraafiga bal iiga war.
Wallaahi shaqada horta marka hore way adag tahay si loo barto, laakiin markii aad baratid aad iyo aad bay u fiican tahay, waayo magaalada mar bay jaam tahay, laakiin intaan hadda aan nimi jaamee noqon.
Shaqada gonaa soo gashaa adigu?
Waxaan soo galaa 2 saac oo subaxnimo ilaa 12-ka duhurnimo. Adigu waxaan seexanaa dhowr saac. Casarka markay tahay waan soo galnaa 5-ta galabnimo bay shaqadu noo bilaabantaa, ilaa 11-ka habeenimo shaqeynaa.
Gabdhada ayaraa tihiin, weli waalidkood gacanta ku hayo, guryaad ka soo toostaan, shaqadii guriga koley hooyadaa waad caawinaysaa ama dee qofka aad la nooshaa waa caawinaysaa. Shaqadii guriga iyo tan booliska si isugu wadaa?
Wallaahi waanu isku wadnaayo, dee adigu in yaroo kooban un baan shaqeynaa, inta kale u dhaxaysana gurigan baana ka shaqeynaa. Shaqadeeda markaan soo dhamaysanana waxaan imaanaa dee meesha laga shaqeeyo oo goobta ah, dee gaar ahaan saldhigga booliska.
Haween baad tihiin, rag baad la shaqogelaysaan, xilliyada ragga shaqaynayo baad shaqaynaysaan. Markaad ragga ku dhex jirtaan oo shaqadii weliba qabanaysaan, maxaa dareentaan haween ahaan?
Maxaa markaan la shaqaynayno dhiirigelin badan bay noo muujiyeen. Waa wiilal walaalaheena, inay ila dhasheen oo kale bay iila tahayba.
Aaminoy, markaa shaqada gelaysid bulshaa ku dhex jirtaan, khaasatan magaalada Garowe hadda joogtaan, bulshaa ku dhex jirtaan, bulshadaas waxyaalo kala guduwan baa kala kulmaysaan. Hadallada ugu badan oo laydin dhaho maxaa ka mid ah haween ahaan? Anoo ogday haweenkii ugu horreeyo taraafigoo weliba checkpointiyada taagan inaad tihiin.
Wallaahi horta waa la yaab, laakiin qaar baa waxay nagu dhahaan mar ma wiilbaatiin mise hablo, waayo dharkaan gashanahay bay la yaaban yihiin. Hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaan hablaha Puntland, waxaan ku wacyigelinaynaa inay booliska la shaqeeyaan oo gaar ahaan ciidan kusoo biiraan.
Shamsoy, gabdhaha da'yartay booliskaad ka mid tahay, shaqooyinka raggu qabtaanna qayb baa ka taa waa qabataa. Markaad shaqooyinka ku dhex jirtid oo ragga la shaqaynaysid, weliba booliskan sheegayaa.
Waayo shaqada lama kala laha, min qof walbana ka qabsanaya meesha kaga soo habboon. Mideeda kaleeto waxa weeye qofka hadduu ku talagalo shaqada inuu qabto ma qaban waayo. Rag iyo dumar shaqada way qaban karaan, shaqadan wax dhib lama aysan aha haddii lagu talagalo. Waxaan leeyahay gabdhaha shaqada ragga way qaban karaaneen 90%.
Oo waayo dee shaqadayada waxaan ku anagoo to guriga iyo ta halkanba isku hayna baa waxaa mooda in aanan daalin, waayo 24-ka saac Tababarkan soo qaadanayba 24 saac, adigu ilaa 6 saac la taagnaan jiray. Waaba la qabsanayoo dee xilli kasta waan dee taagnaan karnaa, wax kasta waana qaban karnaa, shilka waa cabiri karnaa, baadhista wax aanu soo barin ma jirto.
Shaqada aad ku jirtid waa shaqo dhib badan ka haween ahaan marka si loo eego, marna waa shaqo dhib yar, waxa weeye waad la qabsateen. Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad dooratid inaad boolis kusoo biirtid, gaar ahaan taraafik kusoo biirtid?
Markii ugu horeetana waxay igu dhiirigeliyey shaqooyinkan inaan marka horeeto boolis noqdo. Ciidamo gabdho badan waxaan arkay boolisa, kadibna waxaan arkay inay qaban karaan shaqadii rag iyo dumarkuba wada qaban karaan.
Dhiirigeliyey dee haween ah dee boliis baan arkay, markaasaan kusoo biiray boliiska. Dee qof walba rag waxay qaban karaan inay dumarku qaban karaan baan aweystay, markaas aniguna waan kusoo biiray. Taraafiguna waa ciidanka boliis ahaan, waa laan boliis ka mid ah.
Hadeer meesha aan joogno Soomaaliya ama Xamaroo kale baan hablaha ka aragnay sida loo labisan yahay iyo sida ciidanka loogu jiro. Markaasaan waxaan damcay inaan ciidan noqdo. Adigu waan ku guulaystay, booliskan soo galay. Markii dambena shaqadan oo koorsaa baan u baxnay, Xamar baan aadnay. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu qanacsana.
Nasre yar ee markii hore maxaa ka haysatay booliska iyo gabdhuhu sida u shaqeeyaan iyo in lagu biiri karo iyo inay adag tahayba? Maxaad ka haysatay dareen ahaan?
Dareen ahaantayda waxaan ka haystay boliiska inaanan ku biiri karin, ay adag tahay sida loogu biiro. Markii dambe dee aan muxuu ahay raadiyey raadiyey raadiyeyna, dee ii fududaatay inaan ku biiro. Boliisku waa adeegaha bulshada, laakiin markayga hore aan shacabka waxaan u haystay boliis.
Haweenka taraafiga ku jirta, ma xasuusataa maalintii ugu horreysay istiraada shaqadan doono meesha aad ka bilowday?
Waan xasuustaa meesha aan ka bilaabay. Hadda aniga community police ahaa, police baan kowdii ugu horreysay galay. Adugu sanad baan ku jiray. Sanadkadii anoo community police ku jiraba waxaa laga qaaday traffic. Traafigii baa anoo ku guuleystay in laga qaado muxuu ahay Muqdisho waa laga qaaday, waan soo dhamaystay.
Wallaahi anoo yar baan booliska jeclaan jiray ama dharka tuutaha ah. Adigu dabeedna markaan weynaaday saan sidii u rabay Ilaahay adigu wuu hirgeliyey, community police baan kusoo biiray 2019-ka bishii afraad. Markii dambe adigu anoo dhowr bilood joogay koorso noo soo baxday meel Abqaala dhahaan, koorso tababar kusoo qaatay oo 2019-kiiya. Intii ka dambeysay adigu waan shaqaynaynay. 2020-kana waxaa noo soo baxday koorso Xamar ah oo hadeer aan ka nimi.
Nasro, aad baa u daayarta shaqada markaa soo doonanaysay, koley waalid baa gacanta kugu haya. Sidee uga dhaadhicisay inaad shaqadaa doonanaysid, dalka u shaqaynaysid?
Waxaan uga dhaadhiciyay waalidku dee ilmaha askari buu noqonayaa ma ogola. Marka ugu horreysay dee waalidku waxay aaminsan yihiin askar haddii la noqdo dee ilmahaagu waa kaa fidmoobaya. Laakiinse dee hooyaday markaan horumar ka gaaraya aragtay muxuu ahaaye sida hooyaday waxaan ka dhaadhiciyay inuu heer yahay. Hadda shacabku waxay aaminsan yihiin inuu askariguba yahay wax ba'sanba, laakiin askarigu wax ba'san maayo, wax heerkaaga qaadi kara. Laakiinse aniga hadda hooyaday waa ka dhaadhiciyey, waana igu faraxsan tahay inaan askari ahaado.
Waalidkay markii horeeto way adkeed oo waxay dhaheen iska daa shaqadan. Kadib markii ay arkeen horumarkaan ku gaaray, aad iyo aad bay ula dhaceen, maadaama aan shaqadeedii oo horumar ka gaarnay, aanu shaqaynay, aanu wadan badan koors ku soo qaadanay, aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin haddeerna. Wallaahi wax kasta waa arkaysaa. Mar waxaa arkaysaa mid waalan ku caayaya, mid waxaa arkaysaa wuxuu ku leeyahay maxaa wadada ku tahay, gabar baa tahay. Dhibaatooyin badan baa arkaysaa, laakiin dhag uma jaaqsiino, shaqadayda ka wanaagsan baan wadanaa. Waayo wax kasta waa arkaysaa, haddii aad adduunka joogtid wax kastana waa kula kulmayaan.
Intayna gabdhaha u gelin, ugu dambeyntii bulshada aa u shaqaysaan maxaa faraysaa?
Wallaahi bulshada waxaan u falaynaa inay qaataan amaamiirta loo soo dejiyo. Waayo markaad adigu hame boorsool iyo waxa marka aas leedahay ka waxay qaar badan ayaa baacaytamaya, qaar badan ayaa hadlaya, iyadoo saas tahay haddana in aad ka roonaataa fiican. Waxaan bulshada u jeedinayaa in ay booliska la shaqeeyaan, inay amaamiirta loo soo dejiye qaataan.
Waxaan leeyahay gabdho waa walaalahood, waxbay soo barteen, haddana inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan bay rabaanin. Marka waxaan leeyahay bulshaduna waa inay la fahanto, waa inay iyaguna la shaqeeyaan.
Waxaan u direynaa in ay shaqadayada aan hayno ee iyaguna inay qabtaan, isku dhiirigeliyaan oo in ay booliska iyo ciidamada noqdaan ayaan ku dhiirigelinaa.
Wuxuu ahaa kaasina barnaamij gaara oon ku egeynay qaar ka mid ah haweenka booliska Puntland iyo shaqooyinka ay qabtaan. Waxayna socodsiinaysay anigoo Mulkhayr Cawada. Intaynu kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.